Kulanti wanaagsan daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamij gaara ama dabcan sheekooyin gaara ku saabsan wiilkii dhowaan isdil, ninka lagu magacaabo Sushant Singh Rajput. Maxaa dabcan maalmihii ugu dambeeyay kiiskiisa kasoo kordhay ayaan fiirin doonaa. Marka aan dhahayna dabcan atoori isdilay, waxaan adeegsanayna dabcan qaabkii u adeegsadeen booliska Hindi oo dhaheen Sushant Singh Rajput asigaa isdilay, inkastoo dabcan weli aan la aamini karin taageerayaashiisana ay leeyihin wiilkan asigaa isdilay. Laakiin waxaa dabcan laga rabaa qofka saxaafadda ama wariyaha markuu wax baahinayo inuu soo xigan karo xogta rasmiga ee ku aadan sida sharciga. Sidaa darteed mar walba aan dhahno Sushant Singh Rajput asigaa isdilay, caddeyn uma heeno, laakiin waxaan xiganaynaa dabcan booliska Mumbai inay dhaheen asigaa wiilkan isdilay. Haddaba Sushant Singh Rajput waxaan wada ognahay 14-kii Juun oo aan kasoo gudubnay wiilkan inuu isdilay. Sidaa darteed kiiskiisa weli ma uusan dhammaan. Maxaa kasoo kordhay? Waxaan soo qaadanaa qodob ku aadan maalmihii ugu dambeeyay in la wareystay shirkadda Hindi ugu awooda badan dhanka aflaanta soo saartay lagu magacaabo Yash Raj Films. Waxaana la wareystay mas-uuliyiintii dabcan hadda ka hor la shaqeeyan Sushant Singh Rajput markii uu fanka Hindiya ku cusbaay. Waxaa la wada ogyahay dabcan sanadii 2012 Sushant Singh Rajput heshiis inuu la gaaray shirkadda YRF ama dabcan Yash Raj Films loo yaqaan, saddex film inuu u sameeyo. Sidaa darteed booliska Mumbai waxay u yeereen wareysteen mas-uuliyiintii xilligaas dabcan Sushant Singh Rajput la shaqeeyeen oo ay dabcan qayb ka ahayeen markii la fiiriyay madaxweyne ku-xigeenkii shirkadda Yash Raj Films ninka lagu magacaabo Ashish Sinha iyo sidoo kale mas-uulka la shaqeynaya ninka lagu magacaabo Ashish Patil. Waxaana la weydiiyey qandaraaskii la galay Sushant Singh Rajput iyo waxyaabihii dabcan tafaasiil inay ka bixiyaan. Mas-uuliyiintan waxay sheegeen heshiiska lala gaaray Sushant Singh Rajput inuu kasoo baxay kadib markii uu sameeyey laba filim, kuwaasoo kale ahayn dabcan siday diiwaan gashan filimkii Shuddh Desi Romance iyo filimkii ahay Detective Byomkesh. Waxayna shaaca ka qaadeen labada mas-uul in dabcan Sushant Singh Rajput filimkii koowaad uu ku sameeyey 30 lakh, filimkii labaadna uu ku sameeyey dabcan 1 karoor. Heshiiskana sidaas uu ahay, laakiin dabcan waxay anaga tafaasiil kama bixin karno sababtay filimkii saddexaad YRF uu u sameyn waayey, sababtay warbaahinta Hindi waxay daabaceen wiilkan heshiis inuu la gaaray shirkadda YRF, gaar ahaan mas-uulka ugu sarreeya Aditya Chopra oo ka ballan qaaday filimkiisa xiga director inuu kaga dhigi doono. Filimkaasna wuxuu ahaa Befikre. Ugu dambeyntiina waxaa lagu bedelay Ranveer Singh. Darteed Sushant Singh Rajput hadda kahor ayuu sheegay in shirkadda Yash Raj Films ay ballankii kaga baxeen, asagana gebi ahaana shirkadda mar dambe uusan la shaqayn doonin. Saa darteed booliska haatan waxay weydiiyeen su-aalo mas-uuliyiinta shirkaddan la shaqeeyeen. Waxaan la rajeynaya dhowaan in loo wici doono Aditya Chopra, la weydiin doono sababtii filimkii uu ka ballan qaaday Sushant Singh Rajput uu siin waayo oo dabcan uu kaga weeciyey, kadibna Ranveer Singh ugu wareejiyey. Sababaha loo weydiin doono waxay tahay wiilkan waxyaabahu isku dilo waxaa qayb ka ah in dabcan qaar kamid a shirkadaha Bollywood ugu awooda badan mashaariic ay la seexdeen inay dabcan ka dulqaadeen oo ay siiyeen jilaayaal kale oo fanka Hindi isqaraabeysi kusoo galeen. Wixii kiiskan kasoo kordhay shirkada weyn waa idin la wadaagi doonaa. Bal marka aanan soo qaadano superstarka reer Punjab ninka lagu magaca Diljit Dosanjh oo Bollywood ka saldhigtay, wuxuu aad iyo aad kaga xun yahay Sushant Singh Rajput filimkiisii ugu dambeeyay Dil Bechara in tiyaatarada aan la saari doonin oo dabcan si digital ama online loo daawan doono. Waxaan hore idinkula wadaagnay filimka Dil Bechara in 24-ka bishan July lagu soo fasixi doono online-ka ama hawada internetka, waxaana laga daawan doonaa barta iska leedahay Disney Plus Hotstar. Sidaa darteed Diljit Dosanjh wuxuu leeyahay aad baan kaga xumahay Sushant Singh Rajput filimkiisii ugu dambeeyay tiyaatarada la saari doonin. Haddii masraxa la saari lahaa aniga ugu horeeyo iyo guud ahaan reer Punjab waa daawan lehen, ayuu ka dhawaajiyey. Sidoo kale Diljit Dosanjh wuxuu ku tilmaamay Sushant talent ama xirfad weyn oo Bollywood ka baxday. Diljit Dosanjh wuxuu ku jiraa waqti wacan kadib markii filimkiisii ugu dambeeyay Good News ee uu la sameeyey Akshay Kumar, Kareena Kapoor, Kiara Advani oo super hit weyn noqday. Xidigan wuxuu ka mid yahay haatan shakhsiyaadka sida weyn Bollywoodka loo jecel yahay, asigoo dhankaasi Punjab ama waqooyiga Hindiyana superstar weyn ka ah. Sidaa darteed Diljit Dosanjh codkiisa sare ayuu u qaaday, wuxuu yidhahda waxaa fiican saaxiibo badan oo Bollywoodka inay igu soo biiraan oo ay dhahaan waa diidannahay Sushant Singh Rajput filimkiisii ugu dambeeyay Dil Bechara in dabcan si online loo daawado. Wuxuu mudan yahay ka dhawaajiyay wiilkan filimkiisa mintuuli ilaa magaalo in laga daawado. Sidoo kale tan qof kasta uu tiyaatarka aado si dabcan ay u noqoto qoyskiisa farxad iyo taageerayaashiisa arkaan wiilkoodii filimkooda ugu dambeeyay in dabcan daawadayaasha ay ku raaxaysanayaan. Laakiin superstar Diljit Dosanjh wuxuu leeyahay go-aanka waxaa iska leh shirkadda Fox Star Films oo filimkan sameeyeen iyo dabcan kambaniga ka iibiyeen Disney Plus Hotstar. Marka wuxuu leeyahay heshiis gaar aniga kama hadli karo ee dareenkaiyo gaarka ayaa banaanka soo dhigay. Daawadayaasha qiimaha badan, sheekada Sushant Singh Rajput waxay yeelatay weji kale kadib markii gabadha lagu magacaabo Suhrita Das oo la shaqeysa filim sameeyaha caanka Mahesh Bhatt ee barteeda Facebook soo dhigtay qoraal qiiro badan oo ay kaga hadlaysay dhimashadii Sushant Singh Rajput. Laakiin gabadhan waxaa lagu qasbay ama si deg deg ay kaga saartay barteeda Facebook qoraalkii ay soo dhigtay. Weliba Mahesh Bhatt ayaa ku amray qoraalkan barteeda inay ka saartay. Waxaan ognahay Mahesh Bhatt in dabcan lagu eedan ama lagu tuhunsan yahay xiriir jecel noo lahaa gabadha lagu magacaabo Rhea Chakraborty oo saaxiib la ah Sushant Singh Rajput. Sidoo kalena Mahesh Bhatt waxaa la asigaa sabab u ahay dhimashadii Sushant Singh Rajput, maadaama Sushant iyo jaceylkiisa Rhea Chakraborty uu dhibaato gaara ku hayay. Haddaba dabcan gabadha lagu magacaabo Suhrita baraha bulshada ay qabsatay qoraalkii ay soo dhigtay, inkastoo ay ka tirtirtay.
Haddana waan wada ognay qoraal kastoo baraha bulshada lasoo dhigay dad baa dabcan daba joogaan oo screenshot ka qaada ama snap ku sameeya, kadibna sii faafiyaan. Haddaba Suhrita qoraalkii ay soo dhigtay waxay tiraahdaa: "Saaxiibteed igu qaaliga Raahi, waan dareemi karaa dhibaatada ku haysato iyo murugada aad iyo aad ku daran ee kugu habsatay, maadaama saaxiibkaagii qaaliga ahay Sushant Singh Rajput uu geeriyooday. Waan ka xumahay dhimashadii ku timaaday, waana kuu tacsiyeynayaa, waana ku garab taaganahay. Qof adag noqo. Waan dareemi karaa dhibaatadii saaxiibkaa haysatay iyo labadiina dhibaatadii haysatay. Sidaa darteed waxaa u baahnaydeen garab, balse garab waa heli waaseen. Waan la socda markii mar walba Mahesh Bhatt uu ku siin jiray talooyin ku aadan inaad noqotay qof adkaysi badan, safar dheer uu ku sugayo." Sidoo kaleeto waxay tirahda: "Waan la socda markii Mahesh Bhatt uu ku dhihi jiray waqti adag ayaa ku jirtaa, dulqaado, adigii Sushantii xaaladdiina dhex taal waa ka bixi doontiin. Sidoo kale tan wuxuu kaaga digay inaysan kugu dhicin dhibaatadii ku dhacday Parveen Babi oo dabcan hadda ka hor geeriyootay." Daawadayaasha qiimaha badan, Parveen Baby waxay atirashadii caanka ee barisamaadkii sideetamaadkii Bollywood ka dhex muuqan jirtay, waxaana xilligaas si weyn lagu xaman jiray Mahesh Bhatt xiriir inuu la yeeshay gabadha lagu magacaabo Parveen Babi oo waayaheedii fanka uu burburiyey. Sidoo kale tan ay noqotay qof niyad jab xoogan ku dhacay kadib markii Mahesh Bhatt uu kaga baxay jacaylkii uu la wadaagay. Sidaa darteed Mahesh Bhatt wuxuu kaga digay Rhea Chakraborty in dabcan sidii Parveen Baby oo kale aysan ku dhicin, waayaheedii fanka uu burburin. Sidaa darteed qoraalkan waa tirtay gabadha lagu magacaabo Suhrita, maadaama ay ku muujisay in Mahesh Bhatt iyo dabcan Rhea Chakraborty xiriir ka dhexeeyay. Sidoo kaletana Mahesh Bhatt gabadha mar walba ugu hanjabi jiray haddii xiriirkiisa ay yeeli waaso in waayaheeda fanka uu burburin doono sidii Parveen Baby oo kale. Sidaa darteed qoraalkan waa la hayaa, laakiin booliska Mumbai ma aysan soo xiganin, waana qasab booliska inay arrinkan ka hadlaan, maadaama haatan la helaya cadeymo ku aadan in Mahesh Bhatt uu sabab u ahay ama uu kaalin ka qaatay burburkii ku iman noloshii Sushant Singh Rajput, maadaama gabadhii Sushanti uu jeclaa Rhea Chakraborty cadaadis xoogan uu ku hayay, sidoo kaletana uu shukaansan jiray, inkastoo aad iyo aad ahaan uu kaga wen yahay. Sidoo kale Rhea Chakraborty filimkeeda ugu dambeeyna wuxuu ahaa Jalebi, oo dabcan reer Bhatt ayaa filimkaas iska lahayeen. Waxaa muuqata marka gabadha Suhrita dareenkeeda ka hadashay, maadaama waxay ogaal tahay reer Bhatt ee la shaqeyso. Qoraal ayay soo dhigtay baraha bulshada, laakiin waxaa lagu amray qoraalkaas inaad tirtirto. Waxaana macquul xitaa gabadhaas shaqadii ay la wad ama shaqa wadaag ay la eed Mahesh Bhatt in laga racdayn doono shaqadeeda, maadaama ay banaanka soo dhigtay arrin xasaasi ah, inkastoo gebi ahaanba ee delete gareysay ama ay tirtirtay qoraalkii ee baraha bulshada soo dhigtay. Daawadayaasha qiimaha badan, bal markaan aan soo qaadanay dabcan shakhsiyaadka Bollywoodka ku xiran culays xoogan ee ku haya reer Bhatt, gaar ahaan Alia Bhatt iyo sidoo kale aabaheed Mahesh Bhatt. Sidoo kale tan waxaa wacad lagu maray filimka Sadak 2 inaan la daawan doonin oo dabcan guryaha Hindi laga daawan doono. Waxaan dhowaan idin la wadaagnay filimka weyne Sadak 2 Alia Bhatt hogaamiye ka tahay, sidoo kale Mahesh Bhattna uu directorka kuna weheliyaan Aditya Roy Kapoor, Sanjay Dutt iyo Pooja Bhatt, in la shaaciyay in shirkadda Disney Plus Hotstar laga daawan doono, si online ahaan loo daawan doono. Laakiin haatan muwaadiniinta Hindi waxay leeyihin Mahesh Bhatt iyo Alia Bhatt filimkooda ma daawan doono, xitaa guryaheena kuma daawan doono, maadaama adeega online ay ka dhigan tahay in guryaha lagu daawan doono filimkan, tiyaatarka la saari doonin. Waxay leeyihiin dabcan Mahesh Bhatt waa dambiil, waa shaqsigii sababtu ahaa Sushant Singh Rajput inuu isdilo ama ka dambeeyo Sushant Singh Rajput in la dilo. Saa darteed filimka Sadak 2 haatan waxaa lagu wadaa weerar xogan oo baraha bulshada ka socdo. Daawadayaasha Hindiga ee Bollywood ku xiran waxay leeyihiin hadda kadib Alia Bhatt film la wada tiyaatarkana kama daawan doono, guryahana kuma daawan doono. Aabaheedna waxay leeyihiin waa dambiile. Saa darteed qoyskan waa inay hadlaan oo ay ka hadlaan dabcan kiiska jiro ama arrimaha jiro, oo ay dhahaan annaga arrimaha shaqo kuma lihin. Laakiin haddii ay si aamusaan, waxay ka dhigan tahay mar walbaba tuhunkii eedaynta inay kusii badan doonto. Daawadayaasha qiimaha badan, jilayaasha Bollywoodka culays xoogan ayaa lagu hayaa. Markaana waxaa weerar culus lagu qaada mega star Salman Khan, weliba waxaa ku qaadan taageerayaasha Sushant Singh Rajput iyo sidoo kale dadka Bollywood ku xiran, sababtoo Salman Khan wuxuu sameeyey maalmihii aan kasoo gelin dhanka baraha bulshada, wuxuu ammaan ballaaran ugu soo jeediyey atirashada awoodda badan Sushmita Sen oo Bollywoodka dib ugu soo laabatay, waxayna sameysay filimka taxanaha musalsalka lagu magacaabo Arya oo si online ahaan looga daawada barta Disney Plus Hotstar, kaasi oo si weyn loo ammaanay bandhigii ay sameysay. Darteed Salman Khan bartiis Twitterka wuxuu soo dhigay filimka Arya, wuxuuna ammaanay soo laabashada ay sameysay Sushmita Sen. Laakiin daawadayaasha Hindiga iyo sidoo kale kuwa Salman Khan aanan taageerin weerar culus ay ku qaadeen mega starkan. Waxay dhaheen waxaa uga hadli weysay ama garab u siin weysay Sushant Singh Rajput, maadaama filimkiisa ugu dambeeya Dil Bechara la dhahay si online ayaa loo daawan doonaa? Fadlan codkaaga nagu biiri oo dheh Sushant Singh Rajput filimkiisa ugu dambeeya wuxuu u qalmaa tiyaatarka in la saaro, maadaama jilayaal badan sidaas ay dhaheen. Laakiin Salman Khan Sushant Singh Rajput maba uusan xusine, wuxuu keliya diiradda saaray Sushmita Sen iyo soo laabashada. Saa darteed waxay dhaheen kan Bollywood ugu awooda badan waxay ahayd awoodiisa inuu ugu heliyo Sushant Singh Rajput oo dhaho cadaalada wiilkan u baahan yahay, sidoo kale tan uu dabcan codkiisa ku biiriyo in filimka ugu dambeeya Sushant Singh Rajput sameeye Dil Bechara tiyaatarada la saaray. Salman Khan haddii uu hadlana wax weyn ayay ka dhigan tahay, maadaama uu yahay haatan shakhsiga Bollywood ugu awooda badan. Sidaa darteed Salman Khan weerar culus lagu qaado. Waxaa la dhahay Sushmita Sen wax naga gala mala haddii ay soo laabatay, haddii ay maqan tahay, ee waxaa noo muhiima wiilkii dhowaan naga dhintay ee fanka mustaqbal wanaagsan ku lahay inaad ka hadashid oo qoyskiisa iyo sidoo kale mustaqbalkiisa garab istaagtay, maadaama filimkiisa ugu dambeeyay xaqiraad weyn lagu sameeyo aan tiyaatarka la saari doonin, si online loo daawan doono. Si kastoo Salman Khan weerar culus lagu qaaday, mega starkan wuu iska gaabsaday oo ma doonaya maran cusub dhexda inuu ka galo. Kaliya ujeedku u lahaa baraha bulshada gutay oo muuqaal ayuu soo dhigay, wuxuuna ku ammaanay Sushmita Sen iyo soo laabashada cajaa'ibka badan ee sameysay, asigoo Aanan ka hadlin qadiyada toddobaadkan Bollywood ka jirta ku aadan Sushant Singh Rajput, filimkiisa Dil Bechara wuxuu mudan yahay tiyaatarada in la saaro. Daawadayaasha qiimaha badan, kiiska Sushant Singh Rajput qof kasta wuu ka hadlaya. Markaana waxaa dabcan afka furtay ninka filimada sameeya lagu magacaabo Shekhar Suman. Wuxuu ka hadlay arrin xasaasi, weliba wuxuu eedeyn xoogan usoo jeediyey booliska oo uu dhahayay booliska Mumbai waxay wadaan hagardaamo ku aadan kiiskan, maadaama uu leeyahay Shekhar Suman waxaan hayaa cadeemo ku aadan in Sushant Singh Rajput hal bil gudaheeda simkaarkiisa 50 jeer uu iska bedelay. Marka wuxuu leeyahay, maxaa ku kalifi kara qof in dabcan simkaarkiisa 50 jeer uu iska bedelo? Booliska arrinkaas maxay kaga hadli waayeen oo ay dabcan isku weydiin waayeen, su-aalna kaga keeni waayeen sababta keentay Sushant Singh Rajput hal bil gudaheeda 50 jeer inuu simkaarka nambarkiisa iska bedelo? Sidoo kale tan wuxuu leeyahay Shekhar Suman, booliska maxay kaga hadli waayeen furihii guriga Sushant Singh Rajput ka maqan, maadaama ilaa iminka aan la ogeyn qofkii qaatay furaha Sushant Singh Rajput gurigiisa ka maqan? Saa darteed Shekhar Suman wuxuu leeyahay wiilkan waa la dilay, way iska caddahay dhibaata lagu hayay. Wuxuu leeyahay qof bini aadana 50 jeer simkaarka bil gudihiisa iska bedelo, way iska caddahay in hanjabaad iyo dhibaato lagu hayay oo la dili rabay, ugu dambeyntiina gacanta ay ku dhigeen kuwii asiga dili rabeen, gurigiisana ay ku dileen. Marka wuxuu leeyahay Shekhar Suman, booliska Mumbai waxay wadaan wax lagu qanci kara ma ahan, Sushant Singh Rajputna waa la dilay. Dhinaca kale Shekhar Suman wuxuu weerar xoogan ku qaaday kuwa Bollywoodka awoodda kule isqaraabaysi kusoo galeen. Wuxuu yidhahda fanka Hindiya dib u fiiriya 30-ka sane ee ugu dambeysay, aniga iyo Shah Rukh Khan iyo Sushant Singh Rajput keliya ayaa dhanka TV-yada ka imaano dhahay. Saddexdeenna wuxuu yidhahda magac ayaan yeelanay, laakiin wuxuu yidhahda Sushant Singh Rajput si gaara dhibaato loogu geystay, maadaama xilligan casriga Bollywoodka ay kusoo badanayaan kuwa isqaraabaysiga ku haystaan. Wuxuuna dhahay ceeb ha ku dhacdo Bollywoodka. Shekhar Suman wuxuu leeyahay hadda kadib lama shaqayn doono shirkadaha iyo sidoo kale shakhsiyaadka awoodda badan ee isqaraabaysiga keliya dabcan dadka kusoo dhaweystaan. Saa darteed Shekhar Suman hadalkii kasoo yeeray wuxuu yeeshay miisaan culus, waana arrin isweydiin mudan in dabcan Sushant Singh Rajput ka hor intuusan isdilin 50 jeer ka badan uu iska bedelay simkaarkiisa muddo bil ah. Arrintan waxaad arrin naga qarsaneed, laakiin haatan Shekhar Suman ayaa banaanka soo dhigay. Daawadayaasha qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkeeni aan kaga hadlayna akhbaaraadka macluumaadka ugu dambeeya Sushant Singh Rajput ku aadan dhimashadiis intaasaan kusoo celinana. Fadlan fikirkiina ka dhiibta qodobadan soo kordheen, sidoo kale waxyaabihii kale soo kordha waa idin la wadaagi doonaa. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.